Waxaa nin baa naagtiisa abayuusi jiray oo xoolaha markay qasho hilibka ka tarin jiray. Deetana markaasuu maalinta dambe waxaa la yidhi intuu lugeeyey buu wuxuu arkay naag dameer meel ugu xidhan yaho, dab futada marba ka gelinayso, qori ololaya. Deetana habeenkii buu soo hoyday. Markaas tiri, "Hebelow, marti baa u timid, kaalay hilibka tiri." Markaasuu yidhi, "Naawankaaga qala, aakhiraa warjiraaye. Hadda dadka dhex walaqwalaqleeyo tuubaraaca wale aakhiraa warjiraa." Gabdhanimadiinaan jecelahay oo dadnimadiinaan jecelahay. Gabadha aan habaryarta ahay, Farxiya Kaba Yare, habar yar, waxaad guddana waan aqaan, waxaad gashidna waan aqaanaa, shaksiyadaadana waan aqaanaa, halka qofka Soomaaliga kaa joogana waan aqaanaa. Waan kula cunay, waana kula cabay, waa ku miisaan baad aniga ii saaran tahay. Madaxa meel ka sarreysaa ma jirto, halkaasaad ii saaran tahay. Habaryar macaan, habaryar macaan, haddaad in uun wax iga maqlaysa, habaryar, habaryar, qoriga dhig, habaryar, qoriga dhig, habaryar, qoriga dhig, habaryar, hadalkayga qadar, please. Hodan Cabdiraxmaane, adigana waxaan kuleeyahay, habaryar macaan, habaryar, adna qoriga dhig, habaryar, adna qoriga dhig. Madaxa korkiisaad adna ii saaran tahay, qoriga dhig, habaryar. Dar Ilaahay qoryaha ku dhiga. Anigu wixii aan ka oran lahaa idinka idhi. Haddaad i maqashaanna sharaf baan idiin hayaa, haddaydan i maqlinna respect baan idiin hayaa. Waxaan jecelahay inaan laydinku maadsan oon dhexdiina fayuus laga raadin. Dadkani xumaan raadiyaan boogaha buka intaad nagu dilaacin lahaydeen oo dadka xanuunada xunxun sii qabaa ay qarxi lahaayeen oo ay butaaci lahaayeen. Please, please, intaa ku ekaysiiya intaas unba. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waad islaamayaa, soo dhawaada. My proud waa Yaasmintiina oo rabta maanta inay ka hadasho Farxiya Kabayare, lajimada weyn, iyo Hodan Cabdiraxmaan, lajimada kale iyana weyn xagga fanka. Gabdha yarar weeye, anigoo iga yaryaryihiin. Sida kale cadarkan iyo unsigan cajiibka waxaa ii keentay Safiya Yunis, my sweet heart, reer San Diego. Dukaankeeda ku yaaca. Naagtaas waa gobay gobi dhashay, waa gob gobi dhashay. Alaabooyin badan bay ii keentay. Intan baa idinka tusayaa hadiyadiigu keentay. Love you, xabiibti, qalbiga kaa ogsooni. Halkan waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho ishaysashada fanaaniinta. Fanaaniin aan weliba jecelahay, codkooda jecelahay, heesahooda jecelahay, walow aanan Hodan Cabdiraxmaan aqoon isu lahayn, haddana aanu aqaano gabadh afgaaban oo xishota. Waxaan rabaa inaan halkan hal iyo laba ka dhaho. Waxaan arkaya dad badan oo dhex walaq walaq leh dagaalka Farxiyo iyo Hodan. Farxiyo iyo Hodan kow ee kow iyaga iska kin xiga, laboy labo iyaga iska kin jecel, because waxay isaga kin xigaan waa laba gabdhood oo saaxiiba ah oo wada cunay oo wada cabay. Waa laba gabdhood oo fanaaniin wada ah oo isaga kindhowo bahda fanku isku abtirsataa. Runta haddaan idiin sheego, dadka waa iska jecelna. Si kasta haddaan isu cagxagano, dadka waanu iska jecelnay. Qolyaha yagan microfoonka uu mideeyey caloolku sidna maba jiro oo fanaaniintu intay isku farxashaan ba hadhowna iska heshiiyaan. Waxbaa ka dhex dhacay labadaa gabdhood, way ismaan dhaafeen. Waxaa la yidhi carab iyo ilkihiisa isugu dhow oo way isqaniinaan. Carab iyo ilkihiisa ayaa isugu dhowo, way isqaniinaan. Naag iyo ninkeeda isugu dhowo, way isdagaalaan. Hooyo iyo ilmaheedu waa isqabtaan. Adduunkan waa la isqabtaa, waa la isku dhacaa. Soo waxaa garateen maaha? Dadka wada balaqbalaqle waxaan leeyahay waa la doogayaan la dacrun. Hodan iyo Farxiyo Kabayare waa laba lajin, dhexdooduna idinma qaado. Qofka aad taqaani, Soomaalida waxay tiraa: jid ma la martay, jidin ma la cuntay, jaar ma la noqotay. Kaba Yare intaba waa la soo noqday, walow aanan Hodan aqoon social mediaha dhaafsan aanan isu lahayn anigii iyadu, laakiin aanu aqaano gabadh muxtarimada, degan, aan qasanin oon cidna la qasan, dulqaad badan. Dushaas uun qof goba inay tahay ayuun baan dusha anigu uga aqaanaa. Waa gabadhaad intii hooyadeed xagxaganayseen, laakiin maalintii hooyadeed dhimatay unbay damqata. Aniga laftirkaygu waan soo damqaday oo waxaan ku ihi, maxaad habaryartaas markii la xagxaganayay oo aad wax uga oran weyday? Habaryartaas Aada Cali, Allah u naxariistee, hooyadaana Allah u naxariistay, maxaad wax uga oran weyday? Laakiin waxaa laygu yidhi way ka tiri adaan arag. Walba haddii ay iga xumaatay Hodane, in uun raalli baad ahaan doontaa. Gaclo kuma nibci, waa ku jecelahay. Hooyadaana favoritekay ahayd, Aamine Cabdullaahi, Ilahay qabrigeeda ha u nuuro. Hooyo muxtaramida bay ahayd.
Maanta xitaa waxaan arkaya qaar kaloo aflagaadaynaya. Waa khalad horta qof dhintay oo marxuuma in la aflagaadeeyo ama qofka waalidkii la gaadho. Labadaa gabdhoodna waxaan idin leeyahay, anigu haddeerna waxaan idin leeyahay, iyaga iska kiin xiga, iyagaana iska kiin jecel. Hadday maanta isqabteenna berri waa heshiin doonaan. Waxaan anigu Yaasmintiin ahaan idin leeyahay, dhexdiina biyo qabo Allaha dhigo, boggiinana Alla burcad haysu mariyo, dagaalka idinka dhexeeyana Allaha qaboojiyo, dadka idin kala xaglinayana waxaan leeyahay iyaga iska kiin xiga, Farxiyo iyo Hodan. Soo waxa garateen maaha, wayna iska heshiin doonaan, wayna iska heshiin doonaan. Waa gabdho walaalo ah. Mar walba anigu wanaagoodan jecelahay, dadkoo dhanba, bulshadoo dhanba, bahda fanaaniinta ee aanu isku jilibka nahayna waxaan kasii jecelahay mar walba inay xabiib isu ahaadaan oo laabta isku sitaan. Ilahay dhexdiina biyo qabow ha dhigo. Waxaan usoo noqonayaa Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo Kaba Yare waxaan arkayay dad badan oo ku dhegan oo leh reer abtigeed bay necab tahay, reer abtigeed bay caynkan, Farxiya waa qabyaaladaysato. War horta qabyaaladan mid idinka oranayaa, qabyaaladu qof aynan ku jirin male. Hodan bay ku jirtaa, Farxiyay ku jirtaa, anigaygan idin hor fadhiyay ku jirtaa, kuwii fanaaniintii waaweynada waa beri bay ku wada jirtaa. Annagaa indhaha yaga saarnay qaaraysaa uga dhex guuxayso. Qabyaalada qof Soomaaliya oo ka madhan ma jiro, yaan been leediin sheegin. Qof kastoo Soomaaliya, shiikheenu waa qabyaali, horaan idinku sheegay, shariifkeenuna waa qabyaali, sabigeennu waa qabyaali, fanaankeenuna waa qabyaali. Qabyaaladu way inagu tallaalan tahay, waa siliij inagu tallaalan. Farxiye Kaba Yare waxaa loo eryanayaa waxa weeye Xamar nukaale bay tiri, iyagaale dee ma ku haysataan? Maxaa dhacay? Nin waliba dhulkiisa isagaa leh, guriga uu leeyahay nin waliba iyo goofkiisa uu leeyahay isagaa leh. Cidna may cayn, cidna mayna habaarin. Waxay kuusoo hadhayeen abtiyaasheedu way neceb tahay Farxiya. Jambal baa laydiin tuuray oo suuqa loo geliyey oo la idinku yiri abtigeed way neceb tahay Farxiyo. Ilmo ka reer abti jecel weligay ma arag, wallaahi baananu arag, iyo bilaahi iyo tallaahi, because aniga Yaasmiina habar yar waxay ii tiraahdaa waa respect. Anigu waan la cuna, anigu waan la socday, anigu waan la galay. Waxaa la yidhi jid ma la cunto, jidiin ma la martay, jabad ma la degtay. Farxiye intaba waanu ku kulanay. Kaba Yare naa ka gobsan wallaahi baynan hooyo u dhalin iyo bilaahi, oo ka Kaba Yare oo ka reer abti jecel wallaahi baynan hooyo u dhalin. Wax lamida waa laga yaabaa, laakiin wallahi wax ka reer abti jecel oo ka gobsan oo haddana ka Soomaali jecel oo haddana ka ixtiraam badan ma jiraan oran karaya. Dadka marka wax magaratada ah ee meel dheer aan wax ka arkine jambalka loo tuuray ah abtiyaasheeday neceb tahayow, Allaha idin tuso wanaagga qofka. Teeda kale, maxkamad ha saarina qofa idin waxba ka arkin. Wax la idinku yidhi eray social media lagu soo dhex tuuray, haddaad qof la daba balaq balaq tirahdaan waa mushkilad. Qofka halkan intuu soo fadhiisto oranaya anigaa og oo kitaab ku maraya inay Farxiyo reer abti neceb tahay, miyuu jiraa? Ma jiro. War Hodan iyo Farxiyo waa laba gabdhood oo lajame ah. Laba dowladood baa isgalay oo bahda fanaaniinta ka mid ah. Ilahay labada dowladood ee isgalay dhexdooda biyo qabow ku shubo. Waana gabdho walaalo ah, Hodan iyo Farxiyo. Anigu waxaan idin leeyahay, walaalayaalow qoriga dhiga, walaalayaalow qoriga dhiga. Haddaad waxuun dee in yar uun waxuun iga qaadanaysaan, qoriga dhiga. Waad wada cunteen, waad wada cabteen, wixii idinkala gaadhay waa idinkala gaadheen. Dad baa qolol idinku soo furanaya, dadkii bukay oo dhan baad waxaad u samaynaysaan inay mayga qaataan, dad baad shaqo abuur u samaynaysaan. Qoriga dhiga. Fanaaniinta North America laguma aqoon xagxagashada. Qoriga inaga dhiga, dhiga qoriga. Aabihiin iyo hooyooyinkiinba la janeeye, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Anigu waxaan idinku leeyahay qoriga dhiga, because dad baad boogahoodii rabtaan inaad dheecaanka kasii daysaan. Dad wada bukaa jira oo boogo haysta oo qabiilku uu boog ku yahay, qabiilka inuu wada haysana, laakiin dadna boog buu ku yahay, dadna wuu dul maray, dad wuu ku yaryahay, dadba nooc buu ku yahay. Dad baad boogahoodii qurmay irbad ku wada oo intaad boogahoodaa irbad ku muddaan hadhowna butaacaya sida webiyada, oo aan cidna dhaafayn, oo aan saqiir dhaafi doonin, oo aan meyti dhaafi doonin, oo aan waxba ka xishoonin, oo halkaa wax ka maqla, halkaana wax ka arka, garashadiiyo garaadkuna u gooyey, qabyaaladna derderti. Markaa dadka boogaha waaweyne dheecaanku ka buuxo haysta, Intay dilaaci lahaayeen boogahaasi oo social media isla qurmi lahaa, anigu waxaa idin oran lahaa dhexdiina biyo qabow Allaha dhigo. Walaalo wada cunay oo dadka iska jecel baad ahaydeene, inaga dhiga sheekada, ma garateen? Halkaa ku dhameeya. Dadka kale tuubaraac baan wadaa, falaqayn baan wadaa. Tuubada naartaad wada raacaysaan, naagahan qolalku wada furan yahay ee tanaan tuuba raacaya, tanaan tuuba raacaya leh, tuubada naartaad raacaysaan. Naag walayba naayaha salmadow ha ku kala qabanin gabdhahan fanaaniinta ah, dhexdooda ka dhamaada. Iyagaana iska kin jecel, iyagaana iska kin xiga, ka dhex dhamaada dadka. Haddaydan ka dhex dhammaan dooninna, haddaydan ka dhex dhammaan dooninna, dee qof waliba qabrigiisa ayuu la tegayaa waxa uu geysto. Maalin dambena waa laga jaraya, ama meeti caaya ama saqiir caaya ama musheekh caaya. Dadkiina aan waxba xeerin, waxbana ka xishooninoo, haddii aad ka dhex dhammaan weydaan gabdhahaasi, iyagaa iska kin jecel, iyagaana iska kin xiga. Mar labaad, reer San Diego waxaan leeyahay, Safiyaha lagu yaaco dukaankeeda, cadaradan waa yaalin, cajaayib. Udgoonka, qofka udgoonka igu habaan adduunka ugu jecelahay adduunka. Raaliyo, Raaliya Bukuur, maasha Allah. Iyo cadarkiisa, cadarkan waan isticmaalaa mar walba. Kana way ii keenta, haddana way iisoo wadaa binkigiisii. I love you guys baan idin leeyahay. Dabka intaad hurin lahaydeen wax dejiya. Fanaaniinta iyadana waxaan leeyahay, qoryaha dhigadee, waa idin sideeda, waa idin jecelay anigu labadiinabe. Dhigadee, allugayey, wala wala qoran kari maayo dhexdiina ee dhiga qoryaha, dhiga qoryaha, please, waa idin baryayaaye. Codkiinaan jecelo, fankiinaan jecelahayo, gabdhanimadiinaan jecelahayo, dadnimadiinaan jecelahay. Gabadha aan habaryarta ahay, Farxiya Kaba Yare, habar yar, waxaad guddana waan aqaan, waxaad gashidna waan aqaanaa, shaksiyadaadana waan aqaanaa, halka qofka Soomaaliga kaa joogana waan aqaanaa. Waan kula cunay, waana kula cabi, waa ku miisaan baad aniga ii saaran tahay. Madaxa meel ka sarreysaa ma jirto, halkaasaad ii saaran tahay. Habaryar macaan, habaryar macaan, haddaad in uun wax iga maqlaysa, habaryar, habaryar, qoriga dhig, habaryar, qoriga dhig, habaryar, qoriga dhig, habaryar, hadalkayga qadar, please. Hodan Cabdiraxmaane, adigana waxaan kuleeyahay, habaryar macaan, habaryar, adna qoriga dhig, habaryar, adna qoriga dhig. Madaxa korkiisaad adna ii saaran tahay, qoriga dhig, habaryar. Dar Ilaahay qoryaha ku dhiga. Anigu wixii aan ka oran lahaa idinka idhi. Haddaad i maqashaanna sharaf baan idiin hayaa, haddaydan i maqlinna respect baan idiin hayaa. Waxaan jecelahay inaan laydinku maadsan oon dhexdiina views laga raadin. Dadkani xumaan, dadka Soomaalida la dhahaa xumaanta unbay raadiyeen, idinma kala jecla. Xumaan iyo waxay views ku helaan iyo waxay ku kacsadaan unbay raadiyaan. Boogaha buka intaad nagu dilaacin lahaydeen oo dadka xanuunada xunxun sii qabaa ay qarxi lahaayeen oo ay butaaci lahaayeen, please, please, intaa ku ekaysiiya. Intaas unbaa idin oran lahaa. Ilahay dhexdiinana biyo qabow ha dhigo. Respect baan idin hayaa labadiinaba. Dadka walaqwalaqlena walle wuxuu yidhi, waxaa nin baa naagtiisa abuse jiray oo xoolaha markay qasho hilibka ka tarin jiray. Deetana markaasuu maalinta dambe waxaa la yidhi intuu lugeeyey buu wuxuu arkay naag dameer meel ugu xidhan yaho, dab futada marba ka gelinayso, qori ololaya. Deetana habeenkii buu soo hoyday. Markaas tiri, "Hebelow, marti baa u timid, kaalay hilibka tiri." Markaasuu yidhi, "Naawankaaga qala, aakhiraa warjiraaye." Hadda dadka dhex walaqwalaqleeyo tuubaraaca, wale aakhiraa warjiraa, hoogiina ayaa dambeeya, adduunkan waa laga tegaya. War waa Yaasmintiino idinle laa caragtahay laaga ma ogtahay. Love you baan idin leeyahay meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Waxaan idin idhi wanaagga dhinaciisa u badnaada, ha dhex walaq wala qoranina dadku markuu isqabsado. Hoy, one love.